Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa war-saxaafadeed wadajira ka soo saaray heshiiska ay wada gaadheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalay shirkii Dhuusamareeb 3. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay shir ku yeesheen khadka telefoonka, kaasoo ay kaga wada hadlayeen arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 2021 iyo shirkii Dhuusamareeb 3. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in qalalaase siyaasadeed uu dhacay intii u dhexaysay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo 3, arrinta oo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay hore uga hadleen, talooyinno uga soo jeediyeen. Waxa ay sheegeen in heshiiska lagu gaadhay Dhuusamareeb uu ahaa mid ku kooban madaxdii ka qayb gashay, islamarkaana aysan qayb ka ahayn laguna matelin shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. Haddaba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay si wada jira u soo saareen warmurtiyeed ka kooban afar qodob. 1, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay iyagoo ixtiraamaya aragtida iyo ka qaybgalayaasha caddaynayaan in qodobada qoraalkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee 19-ka Agosto 2020 uu ku aadanaa soo jeedinta hanaanka doorashada dalka ay tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. 2, dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay caddaynayaan inaysan qayb ka ahayn laguna matelin shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. 3, dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay markasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaadhi karo hirgelinta doorashada 2020 ilaa 2021, ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, si isla ogol ahna looga heshiiyo hanaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo maamul ee doorashada. 4, dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay beesha caalamka uga mahad celinayaan taageerada ay sida joogtada ah ula garab taagan yihiin dadaalada geedi socodka iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah, si loo helo baa layidhi xaslooni siyaasadeed, mid amni, dowladnimo wanaagsan iyo horumar dhaqaale, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan sida wadajirka ay u soo saareen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Axmed Geise Xasan, Telefishka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.